الحمد لله وأصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh, Ilaaha mahad leh. Ku celceli dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Carabkaaga qof kale intaad ku xusi lahayd, Ilaahay keliya ku xus. Xor ka noqo makhluuqaadka Ilahay inaad xusto. Casharadeenoo dhan meeshaan ku warwareeganaa. Haddaad xeerkaas gaarto oo carabkaaga uu ka dhaco makhluuqa Ilaahay subxana wa tacaala, ilaa inay baahi keento maahayn, ilaa inay baahi keento maahayn, waxaad arkaysaa karaamaad noloshaada Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu bedelayo. Waxaadna ka mid noqonaysaa awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Darsi waxaan ka hadlaynaa maanta oo muhiim ah, oo ah asalna u ah dhaqanka Islaamka oo dhan. Culummadu waxay yidhaahdaan, haddaad rabto camalkaaga in la aqbalo, laba shardi inaad buuxiso waay. Shardiga koowaad waxa waaye wax walba aad samaysid inay ikhlaas kaa tahay oo Ilaahay aad ku raaligelinayso oo bini aadan aadan ku raaligelinayn. Ko waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wax alla waxaad samaynaysid, manaa camalkaas sida loo aqbalo laba shardi aan dhahnay. Kow, al-ikhlaas, Ilaahay inaad ku raaligelinaysid oo keliya oo bini aadam uusan shaqo ku lahayn, 99% Ilaahay dartiis inaad u samaynaysid. Waa intaas. Waa intaas ka fahmayaa maya. Laba, in camalka aad samaynaysid inuu waafaqo shareecada Islaamka. Iyadoo kooban, shareecada Islaamka maxaa loola jeedaa? Wax alla wixii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay inuu waafaqo, uusan ka hor imaan, iyo wax alla wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa laga helay. Sunnada marka waxay noqon kartaa ama rasuulku wuxuu yiri, ama rasuulku wuxuu sameeyey, ama qof kale wuxuu dhahay oo rasuulka uu ogolaaday, ama qof kale wuxuu sameeyey oo rasuulka uu ogolaaday. Waa afartaas waay sunnada laguu sheegay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadii, kitaabkii iyo sunnadii nabiga alay salaam inay waafaqaanna waa shardigii labaad. Haddii aad u samaysa camalka Ilaahay dartiisa, uuna waafaqo kitaabka iyo sunnada ama shareecada ama diinta Islaamka uu waafaqo camalkaasi, Ilahay uu ka aqbalaya. Waana taas, waa taa aad raadinaysa adiga. Lidaalika culummadu waxay dhahaan qofka inuu gaaro waa darajatu taqwa si loo aqbalo. Waxay soo qaataan hadal Sayidna Cumar uu dhahay maalin meel si sira uu sadaqo u bixinayay. Wiilkiisaa arkay, wuxuu dhahay, "Aabbow, Ilaahay sadaqada kaa aqbalo." Aabbihiina wuxuu dhahay, "Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin." Ilaahay sadaqada wuxuu ka aqbalaa dadka mutaqiinta ee ii duceeyey. Mutaqiinta Ilahay inuu ugu daro. Almuttaqiin ama almuttaquun waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, iyadoo kooban amarka Ilaahay qaata, wuxuu Ilaahay xarimna iska joojiya. Marka ikhlaas haddaadan camalka u sameynay, xitaa hadduu wanaagsan yahay, dadka loo hor cadaabayo maalinta qiyaamaha oo cadaabta loogu hormarinayo waxaa ku jira dad culamo ah, Ilaahna badbaadiyo, oo ahlu Qur'aan ah, iyagaa loo hormarinaya. Waxaa kaloo ku jira dad mujaahidiin ah oo diinta u dagaalamaysay dadka arkaya. Waxaa ku jiro dad al aghniyaa, kuwa hodan ah oo xoolo lahaa oo masaajida dhisay, laakiin iyaga ayaa naarta loogu hormarinaya. Sababta waxa waaye, iyadoo kooban, daacad kama ahayn, dadka istusinaya. Maantana waxaan ku dhex jirnaa social media. Social mediana mararka qaarkood wuxuu dhaawacaya qofka ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa. Ikhlaas la-aanta waxay keenaysaa qofka in la cadaabo. Xadiiskaasaa daliil u ah niman culamo oo la cadaabi doono, dadka loogu horumarinayo, xitaa dad oo jihaad galay, xitaa laga yaabo inay ku dhinteen, laakiin jihaadka dhan wuxuu u galay in magaciisa la sheegi doono, in meel lagu qori doono, in laga sheekeyn doono. Intaasay ka ahayd. Nabiga alay slam ninaa u yimid, wuxuu dhahay, "Camal wanaagsan rabaa inaan sameeyo, Ilaahay dartiisa inaan u sameeyaan rabaa oo Ilaahay aan ku raaligeliyo.
Dadkan inay iga sheekeeyaanna waa rabaa, ma layga aqbalaya? Nabiga wuxuu yidhi, may, ma lagaa aqbalayo. 99% haddaa Ilaahay dartiis u samayso oo 1% hala imaqlo, hala ogaado ee kaa tahay, camalkaaga lama aqbalayo. Qisadan dhegeyso marka. Nin oo qaari ahaa oo cod macaanaa ayaa wuxuu soo istaagay meel balcony ah. Balcony af Soomaali koley inaan ku raadinno waayo, waxa waaye guryaha dabaqyada ah meesha soo baxsan ee dariishada oo qofka banaanka inuu meeshaas istaago dadka uu arki karo, dadka hoos socda. Ninkan marka meeshaasuu taagnaa, meel dabaqay ahayd, dad badanaa hoos marayay, dadka wuu arkayaa, iyagana way arkayaan, codkiisa way maqlayaan. Marka markuu soo korayay meesha, Suuratu Taaha uu akhrinay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Suuradduu waday ilaa meel dhex u gaarsiiyey oo si qurux badan uu akhrinayay, tajwiid ah oo macaan badan. Marka si qurux badan meeshaas ku dul akhrinaya codkiisa oo lagu raaxaysanayo. Markaasaa waxaa dhacday, markii dadkan wuu fiirfiirinaya, markuu akhrinayay wuxuu arkay nin ay saaxiib yihiin oo soo socda oo meesha, macnaa meeshii dadkay marmarayeen uu kusoo socdaa. Markuu kusoo dhowaaday ninkaasi dhinaciisa, codkii u bedelay. Marka intuu ninka maaragta meesha marayo oo dhan cod ka qurux badan kii hore uu ku akhriyey, saaxiibkiisa markuu fogaaday kadib codkii hore uu ku noqday. Suuraddii marka wuxuu ku dhowaaday inuu dhammeeyo ama waa dhameeyey. Kadib markaasi ayaa muddo kadib wuu seexday. Markuu seexday riyuu arkay. Riyadaa wuxuu ku arkay laba malag oo suuraddii oo dhan soo dejisay. Markay soo dejiyeen labadii malag suuraddiyaa, wuxuu arkay, saa ula socotaa, nebigu wuxuu yidhi alayh salaam, xaraf kastoo Qur-aanka aad akhriso, Qur-aanka akhriskiisa fawaa'iduu leeyahay waxaa ka mid ah, xaraf kastoo aad akhriso ugu yaraan 10 xasanaad uu Ilaahay kaa siinayaa halkii xaraf. Ka waran aayadda, aayadaha suuradaha hoos hoose boqol boqol meelahaas waaye, 10 markaa ku dhiftaa 1000, 1000 xasanaad aa si caadi ah. Qur-aanka wax aad akhriso waxaa ugu khayr badan Qur-aanka Kariimka ah. Dadka oo caqliga badan maalintii ma dhaafto ilaa Qur-aanka ay akhriyaan. Maxaa dhacay? Ajirkaasaa ku qarsoon. Imaam Annawawi wuxuu yidhi, xitaa iqra alqur'aan, xitaa wuxuu dhahay cala almusxaf, musxafka kitaabka Qur-aanka ka akhri, wa in kunta xaafida, xitaa haddaad xaafid tahay. Maxaa dhacay? Akhrintaasi ayaa xaraf kastoo Qur-aanka, rasuulku wuxuu yidhi, laa aquulu alif laamiim xaraf, idima dhahayo alif laamiim oo wada socda xaraf ah, walaakin alifun xarf xarfun, markaas kadib miimun xarfun, kadib markaasi laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Ninkii wuxuu arkay xaraf kasta waxaa loogu qoray xasanaadka uu helayo. Ogow, culammadu waxay dhaheen xasanaadka qofka uu helayo waxay ku xiran tahay ikhlaaskiisa intuu leegyahay. Macnaheed waxaa waaye, haddii ikhlaaskaaga uu fiican yahana waa laguu dhammaystirayaa, ikhlaaskaaga hadduusan fiicnaynna xasanaadka ma wada helaysid, ama markay ugu yartahay qaar kama helaysid. Ninkii xasanaadkaa loo wada qoray marka laga reebay si u soo socda, marka wixii wuxuu xasanaadka faraha badan uu helay suu uu akhrinayay, uu u xisaabinaya, wuxuu soo gaaray meel dhan oo eber ah. Meel dhan uu akhriyay, wuuna akhriyayaa, wax xasanaad ku qoran ma laha, waa eber, ilaa uu soo gaaray haddana meeshii hoose waa laga sii waday. Markaas nimankii malaa'igtu wuxuu ku leeyahay, waa dhaaranaya, waa akhriyey, waxaan ka booday malaha suuradda, maxaa meeshan faraha badan oo laga booday? Markaase waxay yidhaahdeen malaa'igta qaarkoodaa markhaati kaaga ah inaad akhrisay, anaga xitaa waa qornay. Malaa'igta wax walba ma wada oga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii suuraddu noo soo dhiibay aan soo dejinaynay saan kuu tusinno waxaad shaqaysatay, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay, qaybtan ka saar, ani darteeda ma ahayn, nin saaxiib ay yihiin oo codka uu u bedelay isagu u akhrinayo, ani darteeda igama ahayn.
Ninkii markaasuu dhahay gacantuu madaxa saartay oo intii yareed oo saaxiibkeyga aan rabo inaan kusoo jiito. Weligaa bini aadan ha raaligelin. Lidaalika waxaa jirta xigmad dhehayso: rida annaas gaayatun laa tudrak. Dadka inaad aada wada raaligeliso weligeed ma dhacayso. Lidaalika culummada waxay dhahaan xigmaddaas faa'iida ku jirta waxaa waaye: Ilaahay raaligeli, dadka raali ha noqdeen ama yaysan noqon, waxba kaama gelin adiga. Laakiin adi maxaa kuu daran? 100% Ilaahay inuu raali yahay. Lidaalika istustuska qofka mu'minka dhaqamadiisa ma aha, sababtoo camalkaaga dhan wuu burayaa. Markii la dhahayo faweylun lilmusalliin, dadka salaada tukanayo waxay galayaan cadaab, waa yaabeen asxaabta aayaddaas markay soo degtay. Waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, oo dadkii salaadii maa kuwa salaadaan tukanayn? Kuwaas aayad kalaa ka hadashay. Markii Saqara dadkii oo la gelinayey ayaa malaa'igtii Saqara maamulaysaa waxay yidhaahdeen: maa salakakum fii saqara? Maxaa meeshaan naar kulul oon loo adkay, maxaa meeshaan idin keenay? Say ku timaadeen? Markaasaa waxay dhaheen marka salaad ma tukan jirin. Marka dadka salaada aan tukanin in la cadaaba iyaga waa gooni, laakiin dadkii tukanaya la leeyahay waa la cadaabaya. Fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun waa hal qeyb. Waxaa lagu fasiray dadka salaada dib u dhiga, yuakhiruuna asalaata can maarata can awqaatiha, salaada waqtigeeda kadib dhigayaan waa lagu fasiray, ama salaada dilaayo. Waxaa kaloo lagu fasiray aayadda fiiri sii wad: fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun, kuwa istustusinayo salaada markay tukanayaan waa istustusinayaan. Anaa qof waxaa jira salaada markuu tukanayo, markay dadka ay joogaan salaad qurux badan uu tukanaya, markay dadka ay joogaan keligiisa ay tahayna salaada tukaha wuu tukanaya, uu buubsiinaya. Marka waxaa lama huraan ah qofka ikhlaaskiisa inuu ilaashado. Qisadan waxaa laga faa'iidaysanayaa: kow, camal kasta oo saalix aad samaynaysid Ilaahay ku raaligeli. Laba, kaad Ilaahay raaligeliso ha welwelin makhluuqaadkiisa inay raali yihiin inaysan raali ahayn. Camal fiican oo wanaagsan ayaa jiro oo dad badan aan raali ka ahayn. Hadda cajalada intaan duubayo, Gaza meel yiraahdaa jirto oo Falastiin ka mid ah, inkastoo dhulka Falastiin oo dhan Ilaahay u barakeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Masjid al-Aqsa oo hadda xor aan ahayn, oo dowladda Israa'iil oo dowladdan kaalmaynaysa oo Maraykanka aan dhex joogno ay xoog ku haystaan oona loo xalaaleeyey, ee waajib nagu tahay annaga inaan xoreyno. Waxaan sheekada ku keenay Gaza waxa ka socdo oo ah hadafkooda ugu weyn waxa waaye inay xoreeyaan Masjid al-Aqsa iyo Beyt Almaqdis. Xoreynta ay xoreynayaan dadaan raali ka ahayn. Israa'iil raali kama ahan, Maraykanka raali kama ahan, reer galbeedka raali kama ahan. Dhulkaas in Israa'iil laga qaado raali kama ahan, dowladda Israa'iil laga qaado raali kama ahan. Laakiin annaga inaan xoreyno waajibay nagu tahay. Ciddii raali ka ah iyo cidaan raali ka ahayn waxba nagama gelin. Waxaa annaga raali gelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay markaad raaligeliso, dadaa ka xumaanaya, adi ha ka fikirin. Marka maxaa dhacay? Raaligelinta Ilaaha haysataa. Qofka raaligelinta Ilahay haysa, haddii lagugu dilana shahiidaad noqonaysaa, haddaad ku noolaatana waxaad noqonaysaa, sababtoo ah waa sida hadda mujaahidiinta ay dhahaan oo kale, ima annasr wa ima ashahaada. Marka waxaan ula jeedaa ficil kastoo la sameynayo dadaan raali ka ahayn, Bayt Almaqdis, Masjid al Aqsa in la xoreeyo, dowlado waaweyn aan raali ka ahayn oo la safta dowladda Israa'iil, laakiin anaga waajibay nagu tahay. Marka waxaan ula jeedaa ficil kasta oo mu'minka uu sameynayo hadduu khayr yahay, Ilaahay ku raaligeli, Ilaahay ku raaligeli. Ikhlaaska waxa waaye camalka shardiga ugu weyn oo labaad oo camalkaaga Ilaahay uu ku aqbalayo. Ilaahna waafajiyo ikhlaaska. Waa xalqadii 17aad ee bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey khayr fara badan. Waxaan weydiisanaynaa dembiga Ilahay inuu dhaafo, min ahli janna alfirdows alaclaa Ilahay inuu naga wada dhigo dhammaanteen intiina dhegaysanayso iyo Qaraabadii, asxaabtii, walaalihii iyo cid kasto Ilahay inuu noo wada cafiyo. Allahuma amiin, allahuma amiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.